Dadka ku barakacay abaarta ka jirta Soomaaliya ayaa lagu qiyaasayaa inay kor u dhaafeen ilaa 1 milyan oo qof, iyadoo Qaramada Midoobay ka digtay in abaaraha ka jira gudaha Soomaaliya ay isku beddeli karaan macluul baahsan haddii aan si deg deg ah wax looga qaban. Xafiiska isku xidhka gargaarka bani aadamnimo ee Qaramada Midoobay ee loo soo gaabiyo UN OCHA ayaa sheegay in bishii Julaay oo keliya in ilaa 83,000 oo qof ay guryahooda ka barakaceen abaaraha jira dartood, waxaana meelaha ugu daran ka mid ah gobollada Baay, Banaadir iyo Gedo. Ku-xigeenka isku-duwaha xaaladaha degdega ah ee hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cuntada iyo beeraha ee loo soo gaabiyo FAO ayaa VOA-da u sheegay khadka taleefanka isagoo ugu warramay in dadka ku barakacay abaaruhu ay safar dheer ugu jiraan sidii ay u heli lahaayeen cunto, biyo iyo agabka kale ee ay u baahan yihiin, isagoo sheegay in FAO ay isku dayeyso inay caawiso. Xafiiska ay Soomaaliya ku leedahay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cuntada iyo beeraha ee loo soo gaabiyo FAO ayaa sheegtay in ay u baahan yihiin ilaa 130 milyan oo dollar si ay si buuxda ugu fuliso qorshaheeda ka hortagga macluusha, kaasoo loogu talagalay inuu caawiyo ilaa 1 milyan oo qof oo ku nool dhulka baadiyaha. Sidoo kale hay-adda UNICEF ayaa iyaduna sheegtay in ilaa 500 oo carruura ay u dhinteen nafaqa darro, taasoo ka dhalatay abaaraha daran ee ka jira gudaha Soomaaliya, kuwaas oo in ka badan 7 milyan oo qof saameeyey. Mas-uuliyiinta gobolka Gedo ee Soomaaliya ayaa dhankooda xaqiijiyey in in ka badan 50 carruur ah ay u dhinteen cudurro looga shakisan yahay in abaaruhu ay keeneen. Dhimashadan ayaa laga soo sheegay magaalooyinka Baardheere iyo Beled Xaawo oo xuduud la leh Kenya. Ergeyga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha waxa uu booqday magaalooyin ay abaaruhu saameeyeen oo ka kala tirsan dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Puntland iyo Galmudug. Waxa uuna sheegay in abaartu ay isku beddeshay macluul, taas oo ay halis ugu jiraan carruurtu.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126#, kadibna raac tilmaamaha.